Soo urura. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada, soo dhawaada, war soo dhawaada. Ma baddiinniiba? Ma dowladdiinniiba? Ma lacagtiinniiba? War soo dhawaada, soo dhawaada. Waar ka soo roga tuugan gaadhiga. Yaa tuugan gaadhiga iska dhex fadhiya? Soo roga, soo roga. Deg deg waraya, deg hore uga deg. Aar deg deg, cadhaa alla kugu dhacday. Aar deg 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 deg, soo deg. Aar qabo, aar mee kii booliiska sheeganay? Mee? Kace, kace, kaale, kace, kaxee baan da inaad kaxaynaysaabaa. Wallaahi waa kustay. Ha, waar qaba tuug, tuugta qabta, tuugta. Waa soo dhawow, soo dhow. Tuuggii ugu weynaa baa la hayaa, tuuggii ugu weynaa baa la hayaa caawa. Tuug Biixi baa la hayaa caawa. Hew, ma baddiinniiba? Ha, ma baddiinniiba? Hew, warile waxaana xishoonay ya waxba isku falay oo aan Ilaahay ka baqayn oo rag aqoon oo Rabbi aqoon. Waa tuugga aa arkaysaana dee gaadhiga aan lahayn fulay wey ee kule ma baddiinniiba. Waxaa la iminka wuxuu ku waashay, waxaa la iminka wuxuu ku waashay, qofkii u tagaba wuxuu odhanayaa bad baan ku siinayaa ilaa 8000 oo kilomitira oo square ah, ilaa iyo 8000 oo kilomitir oo bada baan ku siinaya. Shalay wuxuu u yeedhaa layidhi ina Dahabshiil. Wuxuu ku yidhi hadday naga iibsan waayaan Itoobiyaanku, waabalshargare, hadday Itoobiyaanku naga iibsan waayaan badda, bad baan kuu hayaa, lacagta doorashada iga bix. Itoobiyaankii waxay ku yidhaahdeen, horta waxaan oo dhan Itoobiyaanka wuxuu u galay, maxaa la yidhahdaa, Itoobiyaanka wuxuu u galay laba weji buu u galay. Ma ogti? Aan ini warram caawa. Xabsa inaad waan ku salaamaya, inaad soo dhawaada, inaad inoo shargaray. Horta waxaan oo badan ninkan tuuggahay laba arrimood buu u galay. Arrinta koobaad waxay ahayd inuu ciidan Etoobiya ka helo oo uu yidhaahdo dekadihii iyo dhulkii aan idinka iibiyey baa dadka xanaaqsiina, ciidan isiiya, oo ciidan loo soo daabulo. Kabacdina calaykum asalaam, inaad soo dhawaada. Artuuggii baa caawa aynu haynaale magaadhigiinniibaa. Waxaan oo dhan horta wuxuu u galay laba arrimood buu u galay heshiiskan. Waxa la yidhaha heshiis isfahanina ma jirin, waxay ahayd kaalaya dhulka qaata. Ila ana idiin sheegay caawa, war baan inii hayaa, fiican baan inii hayaa oo aan doonaya inaad wada ogaataan kulligii. Waxa uu ninkan u galay waxaanoo mushkuladii horta laba arrimood bay ahayd. Arrin way ahaydoo horta markii hore way ka gonayd inuu doorashada qabto. Anaa idiin sheegaya. Soo dhawaada inaar Axmed Ibraahim, waan salaamaynaa dhammaantiinma. Soo dhawaada dadka ku xidhan Estland TV. Baan doonaya inaan caawa halkan warbixin khusaysa aan idinka sheego. Shaashadda inoo garaaca oo arkaysaan, waa ma baddiinniiba, ma gaadhigiinniiba, ma dowladdiinniiba, ma lacagtiinniiba? Waa tuugga aa arkaysaan halkaa inooga daldalana gaadhiga inoo dhex fadhiya wey. Waa arkaysaan khaayinka. Horta laba arrimood buu ninkan u galay waxaanoo heshiiskaa iyo waxaanoo heshiiskan iyo baddan iyo baqdan iyo hooggan iyo waxaan. Horta ninkan laba arrimood buu u galay. Arrin weeyaan, horta ninkan markii hore doorashada wuu doonayay inuu qabto, balse doorashaduu doonayay inuu qabtaa waxay ahayd wuxuu islahaa dadka dhaawaca kaga faa'iidayso lacag 480 milyan oo dollar oo Jabuuti ka taallay oo wixii uu inaga urursanayey, inaga xadayay oo uu Jabuuti ku qarsaday ayuu doonayay inuu soo qaato xilliga doorashada oo lacagtii la soo wareego. Odaygii kale maqajaanka ahaa ee Jabuutina wuu fahmayo, wuxuu yidhi niow lacagta dadkii lahaa aad ka soo dhacday haddana ku bolotigisa Soomaaliya ku kala jaraysa, riwaayadda aad ku dhigayso. Waxaa weeye annaguba dagaalkii Gooja Cadde waanu kugula jirray oo dheli rasaasta BM kaanu rari jirray iyo tahoobiyaha. Nala xisaabtan, waxba kuuma haya anigu niyowe, xisaab baan kuu hayaa. Halkaa markay maraysay ninkani heshiiskan cararkii baa iyo hooggaa ee uu arkay filinkii Soomaaliya inuu afka ku soo kala hayo oo Soomaaliya shuruuddii ay ka rabtay ay uga fadhiday ahayd waxa weeye inaanay wax Somaliland la yidhahdaa aanay jirin, ay maamul goboleed yihiin oo sidoodii hawsha isaga wataan, isna meesha lagu hayo, wixii oo dhan baa iska wada hor yimi. Marka ninkani laba arrimood buu sameeyey iminka oo uu Itoobiyaanka ugu yeedhay. Arrin waxay ahayd inuu dhaqaalo ka helo Etoobiya, Etoobiya oo iyadu canjeeladiila, Etoobiya oo canjeeladii berigii amis birta ahayd. Waar soo dhawaada in arwaan wasalaamaya. Etoobiya oo canjeeladii amis birta ahayd ay maanta marayso holot mato marayso 200 oo bir marayso, oo Etoobiya oo aynu naqaano oo haddaad ku tidhaahdo Ortodogasta ka soo baxoo kaalay Waxa weeye masaajidka oo 50 baan kuu dhiibayaa bir, iyaguba diinta iibsanayaba. Live baan ku jiraan arigada messageka Etoobiya oo iyagu yaabanbo haddaad taa 50 bir baan kuu hayaa ee kaalay Orthodox iskaga soo baxo ila tuko kula tukanaysa. Ninka ay lacagi ka gashay asraaqadi, waayo qofka hadduu lacag raadis meel walba u galo, aakhirka wuxuu la gelayaa raqabaddu, wuxuu la gelayaa kildhi inuu lacag Etoobiya ka helo. Waa Etoobiya, waa Etoobiya oo waxa weeye tusaale loo soo qaato. Waxaa sheegay ninkii la odhan jiray, ninkii magaca lahaa ee madaxweynaha Senegal u ahaan jiray, Cabdalla Cawaad. Cabdalla Cawaad baa sheegay Etoobiya hadda ka hor waa la shiray, Africa isu yimi, saasuu eegay, Addis Ababuu yimi ninkii la odhan jiray Cabdalla Cawaad ee Senegal haysan jiray. Addis Ababa wuxuu ku arkay barwaaqada taalla, beeraha sidaa u quban, biyaha meel walba daadanaya, roobka 24-ka saac ah. Wuxuu yidhi, niyo balgaadha igu qaado, soo dhex maraya Etoobiya. Waddadii dheereedee Gondar baa la mariyay Cabdalla Cawaad. Roobku habeeniya maalin saasuu ku leeyay, dadkuba kafay iyo qabandi bay wada xambaarsanaya, alaabaya, baradha iyo basal. Wuu soo noqday oo markuu soo noqday buu Senegaal tegey. Sanadkii dambe haddana Cabdalla Cawaad wuxuu maqlay Itoobiyadii baa caawimo dalbanayso, adduun weynuhu waa inay macaashadii Etoobiya oo sii yaraatay, macaashadii Etoobiya oo sii yaraatay, Etoobiya oo waxa weeye laga baqayo, baahi laga baqaayo, Etoobiya oo majnuunadoo gaajootay. Odayga Cabdalla Cawaade Senegaal haysan jiray wuxuu ihi, war waxaan idin weydiinayaa, Etoobiya dadka ku nool waa dadkii uu nebigu u duceeyey aan soo arkay oo roobka 24-ka saac kama qaadee, ma shayaadiin kale Etoobiya degan oo la nool? Wuxuu yidhi, Senegaal baan fadhiyaa oo Dakaar baa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi, 10-kii sano maalin baa roobna helaa ama 20-kii sano maalin buu roobna helaa. Waanu iska nool lahay oo dadkaa saxaraa taagan badda milaxda ka guranayaan, nalamana caawiyo. Wuxuu yidhi, Etoobiyadan dadkana ay caawinayaan. War waan idin wasalaamaya inaadeer Cabdi Cabdisamad Jaamac, soo wada dhawaada inaadeer. Caawa waxaynu haynaa mabadiiniiba tuuggii baynu haynaa caawa oo inoo deldelan, kawaanka inoo saaran. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Cabdalla Cawaad ee haysan jiray meesha la yidhahdo Senegal, haysan jiray Senegal, ayaa wuxuunbuu BBC da ka maqlaa iyo Reuterska iyo hay-adaha Faransiiska iyo wararka wuxuu ka maqlaa maciishadii Etoobiya oo laga dayrinayo, Etoobiya oo dabdhuustay, Etoobiya oo macluul baani ka dhacday, Etoobiya oo waxa weeye foqorka ku soo siyaaday, Etoobiya oo waxa weeye samata bixin u baahan. Waxaasunbuu odagu maqlaa. Maalintii dambe Cabdalla Cawaad siniyo, bal meeshan Etoobiya ee maalin walba laga soo qayliya laleeyahay qaylun baa ka taagan meesha, bal soo eg. Diyaarad buu soo raacay. Ninka loo yidhahda Cabdalla Cawaad wuxuu ahaa nin geesi oo oday ah. Waar inoo sheergaraya, wuxuu ahaa Cabdalla Cawaad nin geesi oo odaya buu ahaa. Cabdalla Cawaad wuxuu ahaa ninka keliya ee uu Qadaafi ka biqi jiray, uu la tashan jiray buu ahaa Cabdalla Cawaad. Maalintii Qadaafi la duqayn doonana wuu u tegey Cabdalla Cawaad ninka la yidhahdo Qadaafi. Waanu la hadlo, wuxuu ku yidhi, warniyow gaalo intaan kaa warwareejin karaya kaa warwareejiyey, way kuu soo baratumatay. Laba mid yeel, dadkiiyo dalkaa burburinay, kaale Qadaafoy raac, aniguna waxaan ballan qaadayaa inaan maxkamad lagu saarin, meeshana isaga tag. Cabdalla Cawaad baan idinka sheekeynaya. Ninkii la odhan jiray wuxuu yimi meesha la yidhahdo Ethiopia, Addis Ababa ka soo degay. Ethiopia Air wuxuu soo raacay Senegal Airline. Markii uu Cabdalla Cawaad yimi Addis Ababa, roob baaba saa u daaya, dharra, dhulkuba waa wada green, dhaxanta wuu yaabo. Saxaraa wuxuu ka yimi, saxaraa Senegal. Madaxtooyadaa la geeyey, madaxtooyada roob barwaaqo, waxa meesha daadsan wuu yaaba. Wuxuu is yidhi, malaa caasimadoo keliya unbaa roobano, dadku waa boqolaal milyane, waxaa jira meelo saxara ah, bal berito waxaa taa gaadhay igu qaado isoo warwareejiya bal Etoobiya gudaheeda. Cabdalla Cawaad gaadhaa lagu qaaday ilaa iyo Gondar buu socday. Dadku laamiga dhinaciisa loobay wataan, dadka laamiga dhinaciisa kafay bay xambaarsan yihiin, qabandi bay sitaan, jiciir bay sitaan, waa dad dhergey. Lacag waxaan kuri laxooxda waxaaba lagu cunayaa andi bir baa lagu cunayaa, baafka weyn ee laxooxda waa yani waa suqaartuurba. Odayga Cabdalla Cawaad wuxuu isidhnay oo Itoobiyadii laga sheekayn jiray mabaha Itoobiyadana, malaa Etoobiya kala jirto. Wuu noqdo, wuxuu ku noqday Senegaal buu ku noqday. Maalintii dambe uu 6 bilood intaanu joogin ba idaacadihii Reuters iyo BBC iyo wixii iyo CNN t bilaabeen dowladda Etoobiya oo gaajoonaysa, Etoobiya oo maciishadeedii xumaatay, WFP oo ka soo dayrisay 7 milyan oo Etoobiyaan ah oo meel ku oodan, qaar kaloo Etoobiyaana baa laxooxdii waayey, qaar kaloo Etoobiyaana suuqay ka dawarsanayaan, way dhalaacday oo oohintii baa bilaabantay. Cabdalla Cawaad baa soo kacay oo masaajidka Jimcuhu yimi oo wuxuu yidhi, niyow, Itoobiyadii rasuulku u duceeyey calayhi salaatu wasalaam anigu waan soo arkay, ma Etoobiya kalaa jirto shayaadiin ku nooshahay? Oo markaa ma laba Etoobiyaano isdul saaran ba, Etoobiya shaydaan iyo Etoobiya insaan, labadaas isa saaran. Ninkan waa ninka Etoobiya risq ka dayay, yidhi lacag isiiya, lacagaan doorasho ku galo isiiya, badda qaata. Waa kuwa maalin walba halkaa medifeshinka usoo taagan maciishada Etoobiya oo laga dayrinayo. Waa ninka aaday. Muxuu u aaday? Laba weji buu u aaday.
Weji ah inuu yidhaahdo.